Laakiin ninkaas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome back with another video. Soo dhawaada video kale saa ulan tihiinbo asxaabta annaga nagu xiran. Maanta waxaan wadnaa video kale aad iyo aad u qurux badan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan isdhihi karaa videogii hore waa qurux badan yahay, sababtoo ah haddii aan kaftama tixsiyaana la joogo.
May tixsi.
Marka video Videoga hore marka waa qurux badan yahay, saas ayaa qurux badan yahay, maxaa noola kalaa nala joogo, maasha Allah.
Soomaaliya waa macnaha.
Mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad, mar kumaad waxaa isla joognaa walaalkayga Lii Life waa isla joognaa. Waxaa isla joognaa aqaan maade.
Marti waa maalmo.
Tartuusha.
Ismartiyena.
Marka asxaabay, waxa waaye Cafaan asigana waa kana, waa nala joogaa walaalkeena. Daraad waxaa isla duubnay, maanta sidoo kale, maalin kale waxaa saddex mar isla duubnay, aan isla duubnay, maantana waa nala joogaa. Maanta marka waxaa ogaanay taariikhan kasoo ogaanay, asaan taariikh kasoo ogaanay, taariikhda aan kasoo ogaanay rabnaa marka maanta inaan falaaqeeno. Waa wacni, waxaan dhahnay kaale adiniyo video aan duweynaa lelo sheega hadda taariikhda haddaa loo bilaabaa makasaadi.
Taariikhdaas dii bilaab waa ka baxaa.
Soo bixisa taariikha aan soo maqalnay, macnaha research aan kugu sameyn anaga, research aan kugu sameynay, macnaha akhbaaraadkaaga see waay xaaladiisa ninkaan aan weydiinay. Marka waa soo helnay go'aan waxaan qaaday marka aan lii waa iswacnay lii, waxaan dhahnay ninkii odayga ah noo wac, waa falanqeynaa. Waxaan ku falanqeynaa, waxaan rabnaa inaan culummada aan fariin u dirno, culummada culma u diinka Soomaaliya rabnaa inaan fariin u dirno hadduu Ilaahay idmo. Aniga dibaan ka hadli doonaa. Kow waxaan u gudbiyaa Cafaan. Waxaan leeyahay Cafaan walaalkey, soo dhawo, maadaama maanta barnaamijka ada isku kooban yahay, barnaamijkeena maanta adaan ku haysanaa, waa ku wacni. Waxaan ku wacni waxaa waaye kastoo in lagu jafo culmaa ugu diinkana
Fariin loo diro.
Fariin u dirno. Marka waxaan ku leeyahay Lii Life, walaalkayga lama
Cafaana. Horta saxaabta Maadi Media waxaan leeyahay, saa u jeediin saaxiibkayga Maadi Mishiya, waxaa waaye Cafaan horta youtuber yar oo aad soo baxay waaye, laakiin waa nin taariikh leh.
Berin waa weynaan.
Maxaa ku kalifay wiilkan daada yar inuu youtuber noqdo? Waxyaabo Isweydiin waay.
Isweydiin waay, isweydiin waay, Isweydiin waay.
Maya, qofka biniaadamka horta joos oo leeyahay.
Baalka saas kale ah inta la ku dhisataa.
Maya, caadi oo caadi leh. Waxaa laga yaabaa ninkan Ah, okay.
Adiga ku noqeysan.
Waxaa laga yaabaa ninkan horta nin oo jos, qofka biniaadamka nin walba dooqo leeyahay, maogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa jira Horta waxaa arkay nin wadaad ahay oo Universal soo geli jiray oo habeenihii Khamiistoo kale oo soo gelinaya xadiisa badan fasiraya.
Aad iyo aad.
Waxaa ku arkay ninka xadiiska fasiri jiro oo shiikh ahay la aaminsanay, wuxuu noqday mid ka mid ah baarlamaanka andhe wasiir warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Uu noqday.
Oo noqday.
Waa kas.
Shiikhii
Waxaa ka hadloosaa isbedelka mushiiqiinta.
Marka ninkan ee warka ku socotaa. Marka waxaa dhacday shiikhii sida isaga marka oo ninkii la dhihi jiray waa nin dhan oo wacdinaya, waa mogtahay, oo culimo badan ay ku xirneen, dad badan. Marka waxaa dhacday in loo magacaabay.
Meeshaan ka dareema adamkaa ku xirneed. Hadalkaaga hadda.
Maya, ani ahaan waa arki jiray horta ma ku xirneen, laakiin muuqaalid mar walba soo gaari jireen. Marka waxaa arkay
Waxaa kaloo arkaysaa fanaan nin ahaa sheekh noqday.
Marka waa
Wiil oo hadda la dhihi jiray Xabiib nin la dhihi jiray.
Qoomaal. Xabiib Shari, Xabiibkii magaciisa Abjey.
Xabiib J Xabiib.
Marka waxaa dhacday wasiirkii waxaa laga dhigay wasiirka Koonfur Galbeed.
Maasha Allah.
Ninka wuxuu bilaabay inuu hees qaaqaado, dowladda amaano, warse wax wadaa shiikha bro. Marka ninka dadka markii dowladda ku biiraa, dad qaarkood waxay isdhahaan musuq maasuq wixii faraha la galay, kisio lugaha la galay. Marka isagoo qaar ku jiro wuxuu raadsaday halaag.
Bahashii oo dhan marka wixii as akhri jiray dhan waa kasiibmay.
Waa kasiiba, weli qulubta ku haystaa, laakiin muuqaal ahaan waxay arki jireen ma wax nin Oo shiikh.
Maya, marka Xaaraana u bilaabatay.
Ha, bahasha lugaha loo geliyay. Marka magaciisa ma sheegayno, haddii aa fahanteen waa fahanteen.
Waa ayaga dadka iga raadinaya.
Marka waxaa jiraan fanaaniin badan oo shiikh noqdeen oo waxaana ka tooba keena, iyo waxaa jira shiikhyo badan.
Oo maanta shaydaan noqdo waxaa ka mid ah Dabcasar oo kale, sheekh oo ahaan jiray. Wuxuu soo galaya.
Waa maqlay, waa maqlay.
Haddana wuxuu ahay wax horeba ku hadlaa. Marka waa adduunka isbedel wey. Marka Cafaan aan soo dhaweynaynaa ka bacdi noloshiisa hay Cafaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mahdi Channel ku xiran waa idin salaamay. Waxaa waaye maanta
Channelka ay xusuusa Mahdi Channel la dhuusa Mahdi Media.
Mahdi Media.
Channel ha.
Mahdi Media Channel, asxaabta ku xiran waa idin salaamay. Mar kale iyo video cusub aan isku imaanay. Abtigay Mahdi iyo Liilaaka ujeediin. Marka waxaa waaye maanta waxaa waaye anaa faar badan igu soo qabteen dadkaan. Marka faarkaas waxyar haddii oo aa ka falaqeeyo, waxyar aa ka bixiyo. Horta kuwa ani horta been kuu sheegi maayo, nin oo wiilka xiran camal waa iska ahaan jiray.
Camal adiga adi camal.
Waa ahaay de.
Oo ahaan
Waxaa adi macnaha waa nahay de, ilaa haddaa nahay de.
Ilaa hadda waaba ahay. Ku jiraa.
Si fiican.
Ilaa hadda waa ahay, hadda video iska soo duwaane ma ilaa hadda saan waa ahay.
Maasha Allah.
Marka wax aa ka baxayna ma ahan. Waxa waaye teeda kalena oo dadka ay dhahayaan ninkaas saan waaye iyo balaayo la dhahayo, waxaasna ma jiraan.
Saan waay balaayo waay si camal maxaa maheyste?
Maysin macnaha dadka hadda oo fara badanaa iska dhahayaan adina waxaa xirnimada intee ku dhaaftay iyo waxyaalahaas.
Waa lagu weydii mo si anaga aan isu weydiinay aa dadkana u weydiiyey.
Dadaa i weydiiyey. Marka waxaa dhahay ani meeshaas macnaha waa iska dhaafay waxbarashada adi muddo 2 sano camal waa kusoo jiray. Kabacdina waa iska dhaafay, iskoolaa galay. Iskoolkii hadda kusii jiraa. Marka iskoolkaasi baranaa dhahay intii oo mustaqbalkiina waxaa rajay doonaa inaa adi oo TV-yaashan iyo waxyaalahan aa iskaga dhex jiro.
Micnaha adi xil dhan buu iska dhaaftay, markaa waxaa rabtaa inaad TV kasoo warantida rabtaa.
Weriyaa noqotay.
Taasaa hadda iska dhaadhiciibi, macnaha intaas maxaa ka aaminsantihin?
Maya, taas horta wax fiican waaye, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaay xirnimada horta inaad dhamaysatid, iskoolkaaga dhamaysatid, TV-na TV aan kuu sheegaa, haddii aa wacdi u fadhiisanaysid moogi adaad suuf suufiya tahay, wali suuf suufiya ku jiro.
Wax suufiya jirtee.
TV-na wuxuu rabaa in la hadlo, ma fahamtaade? Laakiin haddii meesha dhacdado saan dhacdid, ka waran bal daawadayaalka wax baan u sheegi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo, laba qof oo toore lagu dilay meesha haddii aan ku dhahay fashil waa mugtahay. Meesha waxaa la rabaa daawadayaal waxaan idin leenahay maanta waxaa meesha
Meesha
Sheekada hadda sharca.
Bolow isku rididaaday, ma fahmino? Marka aniga waxaan ku dhihi lahay xirnimadaan dhaafin wad.
Waa boodaa.
Kasar haa, ilaa cilmiga faa'iideysaa. Aniga fikir waxaan ku dhihi lahay daraadna ku sheegay igeeyaan ku dhahay. Waxa igu diidoosid waa yaabanaa aniga waxa waaye Waa i diidoosaa ilaa waxaan
Diiday male.
Macnaha waxaa isleeyahay waa kushtaar ama culimada iskugu soo diraa ninkaasaan soo qabta.
Maya, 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 culmu kugu diray markaasina. Marka maanta ninkaana horta gartiisa aan galaynaa. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, wixii oo falanqeyn lii ani asa isweydiin haddan liya asi falanqeyna lii.
Okay, aad aad waa mahadsantahay saaxiibkayga Maadi. Horta waxaa waaye Ninkan horta waxaa waaye qofka bini aadamka oo isbedeli karaa.
Sidoo kale.
Isbedel waa imaada adduunkan. Haddii aan isbedel la'aan wax macnaha haddii isbedel la'aan ay jirin wax ma soconayo. Marka ninkan wuxuu isku bedelay because waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo saaxiibadiisa oo ka mid ahaayeen inay meesha ka baxeen.
Social media soo galeen.
Social media ma dad badanaa jira baa ciidannimo qortay iyo waxyaalahaas jira hadda meesha ka baxeen.
Basada
Dad qaar waxaa jira oo cilmi waa dhimi lahaa markaan oo masaajid waxyaalahaas oo dhiibi
Oo imaam laga
aa jiraan oo meesha ka goosteen oo ciidannimo iska galeen taa waa jira. Waxyaalo fara badan iska jiraan.
Marka ninkan wuxuu ka doorbida intuu ciidan noqon lahay
Social media.
Inuu social media iskaga xamaasho, intuuba xamaalo galo inuu xamaashto. Marka waxaan leenahay isbedelku waa shay muhiim ah, laakiin waxaa fiican markaa isbedelayso oo kaleeto in wax fiican oo khayr kale la isku Culimada
Culimada maxaa dheema? Hawshadiisa.
Horta ninkan wuxuu kasoo jeedaa xerta taa waa kala tahay moogtahay. Xerta waa kala magac weyn tahay. Magacyay kala leeyihiin. Horta waa brotherkii waxaa malaynaya isxumeynaya isxumeynaya. Ninkan wuxuu ka tirsanahay culimada Macalin Abshirow.
Macalin Maasha Allah.
Xerta Macalin Abshirow. Waa ilmaamino. Reer markana waaye.
Maasha Allah.
My brotherkeyga, maasha Allah, soo yar oo Ilaahay wax baray.
Waxaan rajaynayaa in aad dadkan wax badan
Faa'iideyso.
Because
Adoo ku jira social media waxaa faa'iideyn kartaa dad badan.
Sida dhibaatooyinka jiraan, sawaa qofka ugu bixi kara, xitaa waa ka dhigi kartaa mawduuc. Maxaa kaliifi kara qofkaan soo noloshaan ku jiro inuu noloshaan
Asxaabtaadiyaa soo qaadan kartaa adoona magacyadooda sheegaynin, fahmino, aa soo qaadan kartaa. Micnaha heerka oo ku gaaraysid, maxaa la jira, xirnimada, waxyaabaha aad ka helaysid dhan aad sheegi kartaa, fahmino. Dad ay faa'iido tahay, dad hadda raadinayo xirnimo.
Sax.
Fahmino, anoo kale xirnima raadinayo, xir inaan noqdaan rabaa.
Xeer baa dhib murugeel wallahi. Wax adag maaha.
Dulqaadaynu u baahan tahay.
Sawir u baahan tahay.
Marka culimada maxaa oo maadaama oo maxaa la jiray Abshiro Oo kasoo baxay hadda.
Culimada oo ka soo baxay. Oo ka goostay.
Oo soo goostay.
Si fiican.
Marka waxaa haddii naftirkooda fiirsanaya xirta naftirkooda marmar qaar waa fiirsanaya, mugtahay.
Xirta fiirsanaya.
Waxaa rabnaa ninkaa inay qabtaan, aan saasaan dhihi lahay. Ana waxaa dhihi lahay.
Magaceediga
Adiga waxaa dhihi lahay.
Wallahi horta waxaa dhihi lahaa.
Ay dardaaran u diro culimada.
Ma culimada waxaan leeyahay, horta aad iyo aad ugu mahadcelinaha culimada. Waxaa waa dad lagu daydo waaye iyo dad aqoonta loogu tago waaye. Maalinta wax kaa khaldan yihiin dadkaa ugu tagi lahayd waaye. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa ninkaan. Waxaan leeyahay horta hadda ka dhamaada iigaa waa leeyahay.
Maxay culimada qadowsaa?
Haa, ninkaas macnaha mowqifkiis waaye. Qofka biniaadamka hadduu isbedelo, laba mid waaye, waa lala taliya. Okay, shaqadaas baa gashay. Shaqadaas haddii aad gashay, qaybta khayrka gal. Ka dhamaa qaybtaas kale. Laakiin haddii qaybtaas kale ku waran, hana sheegin lagu dhaha. Annagana aan ajeebisna dhow ninkaas ay soo bari iyo sharafteeda waa dila ama mogtahay. Marka ninkaan waxaa waaye qaybta khayrka waaye. Inta badan subaxyo soo gelin jiray YouTube-kiisa. Laakiin dad badanaa kawaalaya inuu subaxa musocay camal loo wax socay.
Badan hadda way jiraan saas soo dheheen.
Subaxa musocay soo geliyo meesha oo sabta la qabo bunki culimadu isku imaanaya digrigi iyo Inuu soo geliyo.
Inuu soo geliyo. Waa laga Aa ka waalay.
Laakiin dad badan Aa ka waaleen.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay
Marka hadda waxaa leedahay culimada aad
Badanaa jiraan. Gabdho badanaa jiraan oo videona cajib geliyo, loo soo geliyo video.
Haa, gabdho waxaa jiraan oo jecel inay ka faa'iidaystaan.
Marka culimada hadda waxaa leedahay Ani waxaan isdhahay culimada wuxuu dhihi doonaa ninkaan qabtay xera.
ka dhamaada. Maya.
Ninkaan ka dhamaadaa leedahay.
Ninkaan yaan la xirin. Ninkaan waxaan leeyahay insha Allah usoo duceeyne inuu magaciina kor u qaado oo sharafta oo culimmadana kor u qaado.
Waa gartay.
Gaar ahaan macnaa Abshirow oo ahaa wadaad weyn, Ilaah u naxariistay, oo isagana aad usu aas-aasay.
Masha Allah.
Meeshaan waa laga masaajidkiisa, masaajidka macnaha oo lagu magac daray dhulkaas nin isaa dhisay.
Masha Allah.
Khayr Ilaaha siiyo. Waxaa waaye arday badan aa ka soo baxday. Aan aqaano, aqoon badan uu leeyahay.
Masha Allah.
Wiilkan waa kamid yahay saaxiibkeyga Cafaan. Marka waxaan leeyahay culimada
Ka dhamaada.
Ka dhamaada. Adigu waa marka.
Ani waxaan leeyahay adi ka dhamaada aad mogtahay, adigaan waxaa la rabay la celiyo.
Maya.
Haddii ay noqonaysane oo Miya?
Ninkaan naga celceliyeeda.
Waa dhamaatay.
Markaas nagadiida markii ninkaan marka adduun baa ala bilaa
Anaga waa naga anaga waa baxsanoyay. Marka asxaabada meel walba adduunka aad ka joogtiin, kolay Cafaana xoogaa u dhiiba.
Cafaan. Maxaa ka leedahay?
Cafaan, maxaa ka leedahay maadaama hadda Liilife uu leeyahay macnaha culmada Cafaan ha ka dhammaadaano, sidiisaba ha ka dhammaadaano.
Ha ka dhamaado.
Ma jirtaa horta culmo oo kusoo wacday, war maxaa adiga see waa ma jirtaa?
Waa inaan jirto.
Ya, laakiin Liilife haa u reebay.
Maya, macnaha haa waxaa ka wadi jawaabta soo wadaa. Maale
Marka kolay commentigna waa sugaynaa, sababtoo ah haddii uu ay ka dhammaan doonaan culummada iyo haddii usoo dhammaan doonaanbo.
Yaa haddii loo baahan yahay.
Ha, iyo haddii loo baahan
Laakiin haddii lagu baado noqoyo.
Diyaar waa.
Ani waxaan dhihi lahaa yuu ka dhammaanin, ayagana ay ka dhammaanin. Isla social media hadda aan duweyn aga faa'iidaysan karaa. Haddii laba aayad Qur'aan oo uu noo aqriyo, meesha uu soo dhigo, faa'iido weyn ay u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala follows yahay, macnaha dad subscribe u sameeyay u saara siin doono. Wax walba meesha uu ka helaa.
Maya, hadda waxaa waagi hore waxay ahayd dadka inta badan markii oo wax khayr soo bandhigaya mala fiirsan jirin. Laakiin alxamdulilah dadka jaaya oo jaaya ayaa mogtahay. Hadda dadka inta badan waa hadda waa lasoo dhaweeyaa dadka oo khayrka hadda.
Marka hadda camaam iyo Horta camaam iyo khamiis hadda inaan unaqano waaye, sababtoo ah sunooyinka rasuulka ka mid tahay.
Si fiican.
Mafahmino? And then inaan bilaawno, maxaa la jiray, xoogaa wacdi videoyaalkeen kale aan ku marka waxaan leeyahay culummada ha ka dhammaanine, Xoogaa bal Soo dhamaada ha.
Dhamaada.
Videokiisana daawada, commentigana advice oo soo qora. Cafwaan cafaan aan noo.
Xitaa waa casuumaan karti markii subax jiro.
Haa, noo imaa waa dhihi kartiin, annagana waa imaanaynaa, tukeen asaa soo raacaynaa si tukeen xitaa aan mid noqon, insha Allah.
Insha Allah.
Meel walba adduunka aad ku joogtiin waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Bashiir Cabdi Bashka bas naga dheh waa.